Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Saad la socoteen, waxaa la furay ama la daah furay ciyaarihii Olombikada, kuwaasoo ka qabsoomaya dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Baariis. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa waxyaabo la yaab leh oo lagu soo bandhigay furitaanka ciyaaraha Olombikada. Balse intaan noo gelin faahfaahinta muuqaalka, dareensii inaad tahay walaalkay ama walaashay adigoo muuqaalka like saaraya, kanaalkana subscribe saaraya, waayo kanaalku wuu cusub yahay oo hadda dhowaan ayaan furay. Dadaalkayga aan ugu jiro inaan wax idiin soo gudbiyana, idareensiiya inaan ka dhashay dad Soomaali la dhaho oo u qalmo inaan wax qurux badan iyo xogo fiican usoo gudbiyo. Sidaa darteed kanaalka meel dheer ila gaadhsiiya, saaxiibayaal, oo subscribe saara. Waad aragtaan, dad badan kuma xidhno. Intaasi waa iska muqadamaad iyo codsi aan idinka codsanaya inaad kanaal kusoo biirtaan. Haddaba maxaa ka dhacay furitaanka Olombikada? Ciyaarta Olombikada oo ah mid si sanadlaah loo qabto ayaa sanadkan waxaa lagu qabtay caasimadda Faransiiska ee magaalada Baariis. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay dalal aad u tiro badan oo doonaya in mid walba uu ku guuleysto Olombikada. Balse waxa la yaab kale ayaa ah sida loo furay ciyaaraha Olombikada iyo sawirka la yaabka leh ay bixinayaan. Sawirka la yaab kale ay bixinayaan ayaa ah in loo sameeyey xayeysiis. Waa taqaanaan, ciyaar kasta waxaa loo sameeyaa xayeysiis, ama munaasabad kasta furitaankeeda waxaa la sameeyaa xayeysiis. Xayeysiiskuna sidiisaba wuxuu ka mid yahay qaababka fariinta loo gudbiyo, gaar ahaan reer galbeedku aadka ay u adeegsadaan marka ay doonayaan inay fariin caalamka u gudbiyaan. Qaabka ay u gudbiyaan ayay ka mid tahay xayeysiintu. Haddaba waxaa cajiib ah xayeysiinta la sameeyey nooca ay tahay, fariinta ay gudbinayso, qaabka loo duubay, qofka sameynayo noocuu yahay. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, dabcan waxyaabo badan oo kaa qarsoon ayaad ogaanaysaa, waxyaabo badan ayaana kala soo dhexbaxaysaa. Inta aanan kuu faahfaahaynin, horta adigu muuqaalka xayeysiinta indhahaada ku arag oo bal daawo. Waa kana muuqaalka, ila daawo. Muuqaalku gebigiisaba waa muuqaal cabsi cabsi ah. Waa nin dheer madow xidhan, maaska qabo, u soconaya qaabkii nimankii shayaadiinta filimadii horarka ahaa sida loo duubayay oo kaleeto loo duubay. Yacni waa fariin cad oo gudbinayso waxa meesha ka socda innaga inaan ka qarsoon. Sidoo kaleeto ninka madaxweynaha ka ah dalka Faransiiska ee la yidhaha Emmanuel Macron ayaa waraysi u bixiyey. Emmanuel Macron waraysi uu bixiyey ayaa wuxuu ku sheegay oo markaasi uu weliba isagoo si gaara dhalinyarada la hadlay yidhi: "Waxaan rabaa inay dhallinyaradeena ogaadaan in la gaadhay xilligii uu imaanayay juudaankii," waxa ay gaaladu yidhaahdaan beestiga, yacni xayawaanka dadka cuna waxaas ay u yaqaanaan. Waxaa la gaadhay, buu yidhi, xilliga dhallinyaradeena ay ogaan lahayeen in uu imaaday bahalka la yidhaahdo juudaanka. Marka waxaasoo dhan markaad fiirfiiriso, sidoo kaleetona ninkii walaalkeen ahaa ee maalin dhaweyto juudaanka iyo waxyaabahaas ka sheekeynayay dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen maalayacni buu meesha ku hayaa oo maaraha aad hadalladiisa u fiirfiirsato, dabcan waxyaabo badan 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 baa kuusoo muuqanaya. Waxaad ogaanaysaa caalamkan inta inagu aan ka aragno in ka badan oo inaga qarsoon inay jirto. Waxaad ogaanaysaa in uu jiro fariimo badan oo la doonayo in dhalinyarada caalamka loo gudbiyo. Dabcan ciyaar waan garanaynaa, Olympico, yacni waa ciyaar la doonayo in lagu sameeyo. Dabcan Olympica waan garanaynaa, waa ciyaar. Ciyaartaasna yacni in loo sameeyo xayeysiis noocaasa waan garan karnaa fariinta iyo waxa yacni ay gudbinayso waan garan karnaa. Dadka wax bartay dabcan way garan karaan. Marka adduunkan inta anagu aan ka aragna maahaane, waxaa jiro waxyaabo badan oo inaga qarsoon. Dabcan reer galbeedkuna dee way iska caddahay inay shaydaanka caabudaan, gaar ahaan madaxdooda. Waxyaabahan ciyaarahan iyo munaasabadahan kala gedisan ee boqolaalka magac kala wato, dhammaantood waxaa loogu talagalay in dhalinyarada caalamka lagu jeediyo. Haddanana fariimaha qaar noocan oo kaleeta oo la sameynayo ama baraha bulshada lagu baahinayo ama xalfadahan oo kale loo adeegsanayana waa fariin kale oo sii muujinayso sida la doonayo in dhalinyarada loo khaldo. Waa fariin kale oo muujinayso sida dhalinyarada caalamka la doonayo indhahooda in wax walbo xaqiiqada la xidhiidho laga qariyo. Dadka inta badan xaqiiqada sheegana iyagana waaba la waayaayo, dee waa la qariyaa. Marka wax la yaaba, yacni fariintan uu gudbinayo muuqaalka in laga dhigay nin maaska qabo, dharkaas birabiraha xidhan, gebigiisuba madow, wejiga qarsaday, loo duubay qaab yacni cabsi cabsi ah oo sida filimadii horarka loo duubayay. Haddanana xayeysiinta waxaa laga sameynaya ay tahay ciyaar, yacni waxaan isqabanaynin, waa waxaan isqabanaynin xoogaa oon islahayn. Marka qof kastoo Soomaaliyeed oo maanta u malaynayo caalamkan ciyaarahan iyo waxyaabahan iyo in iska madadaalo iyo tournamentiyo iyo dhalinyarada lagu madadaalinayo, dantooda laga shaqeynayo ay tahay, waa inuu ogaado in waxa lagaa rabo ay ka weyn tahay madadaalo.
Waxaa lagaa rabaa inay ka weyn tahay in waqti yaroo maalayacni aad ku lumiso ciyaar oo daawato, ama aad iskaga xaraabaysato, ama waqtiga firaaqada aad ku lumiso inay tahay, oo la rabo garaadkaaga iyo caqligaaga iyo diintaada iyo dadnimadaada, wax walba ayaa loo socdaa meeshan. Meel dhaweyd baan daawanayay ninka la yidhaahdo Elon Musk oo leh wiilkaygii curad ayay dileen oo xubnihiisii taranka ayay u bedeleen qof dumar ah, oo hadduu xataa maanta nool yahay ma dhali karo, waxbana kuma fillo. Waana sababta anoo gobol kale Maraykanka kule ganacsigayga aan uga soo guuray gobolkaasi, gobolkan usoo degay. Waana sababta, buu yidhi, aan mar walba oola dagaalamo een uga soo horjeedeen, doonayo inaan u baabi'iyo afkaaraha aaminsan in dadka khaniisiin laga dhigo, dumarka jidhkooda ay rag u bedelaan, ragguna jidhkooda ay dumar u bedelaan. Dabcan waxaan wax cusub maaha, shaydaan baa horay u ballanqaaday oo maalintii Nebiyullaahi Aadam dhulkan la keenay ee Ilaahay uu shaydaan ku caasiyey, Nebiyullaahi Aadamna uu Ilaahay u toobad keenay, toobadiisa laga aqbalay, ayuu shaydaan go'aan ku gaadhay oo ballan ku maray, Ilaahay hortiisa ballan kaga maray inuu aadamaha bedeli doono. Dabcan iyaguna shaydaanka ayay caabudaan. Dabcan sida muuqatana shaydaanku wuu ka dhabeeyey go'aankiisii, wuu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu bedeli doono khalqiga Ilaahay. Oo maanta adduunka waxaa nala joogo nin nin ahaa oo isagoo nin ah dhashay, kadibna naag iska dhigay, oo maanta naag ahaan isku aqoonsan oo naag inuu yahay u aqoonsan, naag ahaanna u diiwaan gashan. Sidoo kaleeto naag iyadoo naag ah oo dumar ah intay dhalatay oo iyadoo naagah adduunka imaatay nin iska dhigtay oo maanta nin iska aaminsan. Waana ballanqaadkii shaydaanku ballan qaaday maalintii adduunkan la taagay ee Ilaahay uu ku caasiyey. Iyagana Ilaahay wuxuu u ballan qaaday iyaga iyo shaydaan iyo wixii la socdaba inuu jahanamo gelin doono, walciyaadu billaahi. Ilaahay hanaga badbaadiyo, Ilaahay hana ammaansado. Adduunka xaaladda socoto markaad u fiirsato, adduunka dhallinyaradeenii dee waad aragtaa xaaladday ku jiraan. Xaaladaha socda markaad eegto, dhinac kastaad wax ka qiimayso, ciyaaraha waxyaabaha lasoo gelinaya daawato, dhallinyaradeena waad qiyaasi kartaa siday ciyaaraha ugu falan yihiin. Dabcan waxaa kuu soo baxayso yacni in halis weyn aan ku jirro, waxaa kuu soo baxayso in dhallinyaradeena halis weyn ay ku sugan yihiin. Ilaahay hana badbaadiyo insha Allah. Saaxiibayaal, waxaa isku daydaan mar walba ood ciyaaraha daawanaysaan, geemamkaad ciyaaraysaan, in waxyaabaha lasoo dhexgelinayo aad ka feejignaataan. Dabcan waxaa jira geemam, muuqaal baan kasoo samayn doonaa insha Allah, geemam ay dhallinyaradeenu iska ciyaaraan sida PUBG-ga oo kaleeto, laakiin fariimaha iyo waxyaabaha ku dhex jiro ay yihiin fariimo diinteena lidi kuwa, sidoo kaleetana arrimo kale oo badan oo markaasi aad aada fahmi karin, laga yaabaa haddaad fahantay xataa in aad iska tiri maalayacni aad u aragtay ood iska dhaaftay, ay ku dhex qarsoon yihiin. Marka iska eega waxa aad daawanaysaan. Hadda dad yar oo kooban ba adduunka falanqeynayo xayeysiintan oo leh waay xayeysiinta noocan oo loo soo dhexgeliyey Olombikada, laakiin dadka kaleeto iyagu ma ogaba xataa in xayeysiintan waxay ka turjumaysay iyo waxaas ay isku mashquuliyaan, waqti ooma hayaanba, ciyaarta iyo madadaaladaaba u cad. Assalaamu calaykum. Muuqaalku inta ayuu ka egyahay. Kanaalka haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta iloobin, waa kanaalkaagii, meel dheer nala gaadhsii, muuqaalkana like saar, waa shidaalka muuqaalka uu ku socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.